Ismaaciil Barakow kamera ku haysa, warkaaga soo daa.
Dhegaystayaal, soo dhawaada. Taariikhdu waa 2050, halka aad nagala socotaana waa Raadiyo Aakhiru Zamaan. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah ceelasha biyaha oo lagu maxkamadeeyey islaan sodoh ah oo lagu soo eedeeyey inay jabsatay akoonada reerkii ama qoyskii qabay gabadheeda kadib markii ay baratay cilmiga IT. Qoysku nool magaalada Balcad ayaa sheegay in aysan 10 sano guryahooda kasoo bixin, si ala ajligeedna ay ku helayeen adeeg kastay u baahdaan qaabka online-ka ah. Shacabka Soomaali weyn oo cod aqlabiyad leh ku doortay robot lagu magacaabo Kamadare kadib markii xal loo waayey nidaamka qabyaaladda Soomaalida. Sidoo kale qodobadana wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah rituuga ahayd oo xuskeeda lagu qabtay wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Waxaa taariikh nololeedkeeda inooga sheekeeyey maayarka magaalada. Qodobada wararka caalamkana waxaa kamid ah danjiraha dalka Norway u fadhi doona Soomaaliya oo loo soo magacaabay ay bartay cilmiga diblomaasiyadda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu halkan ku qaadaa dhigi doonaa kadib qadar yar oo fadeexad ah.